Qolaa lagu xadaystay, macquul miya waxaas? Maxaa ka jira?
Yaa kaas?
Ninkii noo Shamuuri, see wax u dhaceen?
Ma waxaas been waaye, asimaa ku dhahay.
Dadkan afduub kuma haysan kartaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laftaad jebisaan kabilaana.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhacaba kusoo aragteenba, dhowaantan iyo saacadihii u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey, waxaad baraha bulshada u haystay ninka dhalinyarada ee caanka ah Shamuuri oo aad ugu soo caanbaxay markhaatigii maxkamadda gobolka Banaadir, kiiskii Alla u naxariistay walaashan Luul Cabdicasiis iyo eedeysanay Sid Cali. Taasi ayaa hadalhayn badan dhalisay markii markhaatiyaal kala duwan la keenay, siyaabooyin kala duwan ay u hadleen in Shamuuri shaqadii laga ceeriyey, Soomaaliya garab istaagtay, waxaas dhan kasoo hadalnay. Marka maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay iyo saacadahan warar sheegaya in ninka maskiinka ahaa dhaqaalihii yaraa u shaqaystay qaarkood hawada lagu jajabsaday, sida markaas ay sheegayeen dad aqoon u leh sida lacagaha TikToka coinska loo baxsado iyo guud ahaan waxyaabaha markaasi ku salaysan TikToka, maadaama coins ay shaqeyso. Tusaale, qofkii 1 milyan loo diro oo $10,000 ah, inay qaadanayso 10,000 ka mid ah shirkadda TikTok. Lacagta markaasi kasoo baxda $10,000 hadday tahay, 5,000 TikTok ay qaadanayso, 5,000 qofka markaasi xamaalatada ahaa waxyaaba loo soo diray ay qaadanaya. Marka waxaa leeyahay shantii kun usoo hartay Shamuuri in qayb ka mid ah uu kaga yaacay ninka youtuberka ah Shiine Culi oo dhahay qacba iga yeersiisay something, sida markaas ay sheegayeen laba dhalinyara oo markaasi arrimahan TikTok ku fiican, weliba nin dhalinyara Cusmaan la dhaho oo ka yimid wadamadan Carabta oo maalmihii u dambeeyaba TikTok dadna u xirayay, dadna u furayay, xoogna ku haystay TikToka. Marka arrimahaas ay saacadii u dambeeyay jirtay inay xaqiiqta in kale inkastoo aan la ogeyn, haddana Soomaali waxay tiri war jira cakaaro iman. Dee mar walba wax muuqda ma qarsamaya. Shamuurina ma uu aamusi doonaba, isaga ayaa afka furan doona. Nin xoolihiisii la qaatay ama dee dhaqaale ugu tabruceen bulsho Soomaaliyeed oo markaasi u gartay in uu wax qabsaday ninkan, caruur badan uu korinayo, noloshii gaarigii uu ka masruufay reerkii laga joojiyay, hadda loo qorsheynayo in gaari isaga uu iibsanayo iyo waxyaabo badan ayaa hadda haddana isaga ayaaba aamusi dooninba. Hadda maasha Allah xayeysiimo sameynaa, dad badan ayaa u wacanaya. I think inuu hadda noqon doono nin cagiisa ku istaagay, inkastoo Soomaalina iska nahay caanimadu dee nooga darto sida dadka uga faa'iidaystaan dunida inteeda kale aysan uga faa'iidaysan. Haddana waxaan rajeyn doonaa Shamuur inuu noqdo nin fursadan caanimada ah inuu ka dhex heli doono jaanisyo badan oo noloshiisa wax ugu qabsan doono. Waxaan la fiirin doonaa marka Saara, gabadha la yiraahdo, gabadha ay saaxiiba ay yihiin, I think Queen something artist in la yiraahdo, iyo Cusmaan life ay ku wada jirin ayay arrimahaasi ku sharaxayeen, iyagoo marka qaarna luqadda Carabiga dhextaal kaga dhiganay. Bal muuqaalkan isla fiirino.
Qolaa lagu xadaystay, macquul miya waxaas? Maxaa ka jira?
Yaa kaas?
Ninkii noo Shamuuri, see wax u dhaceen?
Ma waxaas been waaye, asimaa ku dhahay.
Ee waxa haddaa sheegaysa waaye, yani maxaa ka jira waxa haddaa sheegaysa? Magaca sheegin dabcan, magacyo dhan ha sheegin.
ولا شيء، ايش قلت لك انا؟ تكلم عربي.
مين اللي حسب واخذ نص المبلغ؟
اه، يعني زي انا اسوي اني انا ابى اساعدك، بفتح غرفتي واجيبك عندي، فهمت؟ فلما انا دحين لما اجيب احد عندي في الغرفة وابى اسوي نفسي ان انا جالس ادعمه، اذا نزل له score مليون الشخص
اخذ النص طبعا، ايوه waa ogahay taas.
ايوه، خلاص هيك يعني هو لو كان يبغى يساعده كان يقدر يجي له في غرفته.
Cilmi xumada Soomaalida looga faa'iiday.
كلاسيك.
Laa ilaaha ila Allah.
خلاص خلاص، لا تفتح الموضوع ده عشان انا ما بتكلم في الموضوع ده، خلاص.
خلاص قفلي قفلي، انا حتى ما بتكلم فيه.
ما في شيء بيرجع.
Waxaa waaye yani waa la isku cuncunaa, waa ogahay. Dhib ma lahan, dhib ma lahan, Ilaahay ha ka cafiyo.
امل نانو.
Ma jirta asxaabta, maalin qiyaamaa jirta, dhib ma lahan, Ilaahay ha ka cafiyo.
Waay saaxiibayaal, dhinaca kale waxaan fiirin doonaa dhowaantan magaalada Muqdisho waxaa yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedada safarkiisa, dhowr iyo toban bilood kadib ayuu yimid caasimadda, isagoo diiday in lasoo dhaweeyo, bulsho loosoo kiciyo, banaanbaxyo loo sameeyo. Hase ahaatee Farmaajo wuxuu la kulmayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ragga haddii mar ay mucaarad isku haayeen, markii dee siyaasadda laga kala dego, kuraasta la baneeyo, hadhow dib ayay iskugu soo laabanayaan, waxyaabo badan ayaa dhexmari kara oo dhinaca siyaasadda ku salaysan. Farmaajo Sheekh Shariif kulankooda siyaabooyin kala duwan ayaa loo fasiray, maadaama ay labadaba yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, weli xildhibaano aan dhicin ay.
Ka tirsan yihiin baarlamaanka. Marka odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa aada u dhaliilay safarka Farmaajo uu ku yimid Muqdisho. Inkastoo dee Farmaajo Muqdisho aan laga xigin ay tahay magaaladiisii, meeshii uu soo maamulay, shacabkii uu soo maamulay, haddana markasta dowlad walbo dhisan mucaarad waa yeelan karta. Haddii markiisii mucaarad lagu ahaa, madax kala duwan ay dhaliilaysa siyaasadiisa, isaguna xaq ayuu leeyahay in uu dabcan siyaasadda markaasi jirta uu dhaliilo, uu wax ka sheego. Wax iska caadiya oo siyaasadaha adduunkana ka jira waayo de. Laakiin Soomaaliya waxyaabahaas marka aynu eegno, weli waxaynu ka nahay jaahiliin, si fiican looma fahansana. Dadka in yar siyaasadda fahansan waa in yaroo kooban, laakiin waxaa aad noogu dheer baasha la yihahda qabyaaladda, oo in haddii aan qofkan arag inuu mucaarad yahay in si qabyaaladaysan ama qabiil lagu cunsuriyeynayo guud ahaan. Marka waxaan isla eegi doonaa marka odayaasha diidan Farmaajo inuu ka baxo Muqdisho, uusan ka hadlin siyaasad. Haddaba adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waad la wadaagi kartaan. Muuqaalkan aynu isla eegi doonaa odayaasha iyo ujeedada markaasi ay ka hadlayeen.
Dalka soo qabtay meeshaan, qaarkood madaxweyne soo noqdeen, qaarkoodna ra'iisul wasaareyaal soo noqdeen, qaarkoodna wasiirada aad ah ay soo noqdeen, inay maanta isla soo taagaan. Haddaanan anugu wax noqon, waxba yay socon. Dadkan afduub kuma haysan kartaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laftaad jebisaan kabilaana, daarahaan dumisaan weli la dhisin, dadkaad laysay baa weli lafahoodii qoyan yihiinoo hilibkoodii isdayn.
Reer Jubbaland Kismaayo iyo Gedana waa isku diriyey, garoonkiina waa ka xiriyey. Dad badan ayaa halkaas sana iyo barkaas dhiigbax ugu dhintay, ayagoo caasimadoodii daawo ka heli kara. Saddex, dadka reer Koonfur Galbeed waad ogtihiin xasuuq bini'aadanimo ka sameeyey nin muwaadina, waa wasiirka hadda arrimaha iyo diinta Mukhtaar Roobow, oo muwaadin Soomaaliyeeda oo muddo 5 sanaad duurka ku juray, oo dowladdu ay keentay, oo la rabay in kooxda nabaddiidkaahu ay ku soo dayato ay yimaadiin. Wuxuu sababay inuu xabsi u laalaadiyo nin dambe oo nimankaas uhuna uu imaan waayo, ku soo dhiiro waayo dowladda federaalka Soomaaliya.
Wuxuu sameeyey wadaniyadda dhan inuu dadka ka majuujiyo, wadaniyadda dhan inuu dadka ka majuujiyo, oo uu ku sameeyo Facebooka dad asiga taageersan oo la yidhaha cayaanka baraha bulshada iyo kuwo kaloo kasoo horjeeda inay isu jawaabaan. Wax wadaniyadana oo meesha ka saaruu sameeyey. Wuxuu sameeyey in 5000 oo dhallinyaraha intay la tiriya geeyo, cid walboo su'aashee dhashay gabdhihii dhaleen inta u tageen oo uu ka aamuso, uu shib ka ooto, oo cid u jawaabo la waayo.
Waxaad tiri gali ma tegi ma diyaarad tegi magis. Waxaad ku samaysay cid lagu sameeyay halkan kama dhicin. Bakaaraha waa la tagaa, waa laga soo adeegtaa. Bakaaraha lama tegi jirin. Meel walba xildhibaanada tago Bakaaraha ka soo adeegta. Xildhibaan Bakaara tagay oo nooga horreeyey markuu uu qabtay waa dowladda Xasan Sheekh ay timid. War Xasan Sheekh 24 sac dagaal uu ku jiro, meel uu aada adiga inteed aada jirta, maalin walba gurigaada taagneed dhaylaad ku cuni jirtee.
Ka dhacay muddadii uu xilka hayay.
Shirkaana maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii dalkan iyo dadkan u geystay dhibaato badan. Inta uu joogo dalkan waxa qaraxyo ka dhacay waad ogtihiin. Sooba 1500 in ka badan ayaa ku dhimatay. Waxaad ogtihiin qof kastoo asaga ka aragti duwan oo isku daya inuu toosiya inuu dhibaataynayo. Waxaa u weyneed madaxweynayaashii hore, ninna ummadda Soomaaliyeed uu baray uu ra'iisul wasaare ka dhigay, ninna uu xilka si nabad ugu wareejiyey inuu hoteelkan hadda aan joogno runtii oo maanta shirka inaan ku qabano munaasib ku ah inuu ku xabadeey, cirkii iyo dhulkana uu diiday. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo in xasaanadda ay ka qaadaan dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga ay dhaqdhaqaaqiisa isha ku haayaan, ay la socdaan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka laga soo saaray war saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya iyo xilligan waxaa ku soo beegay hadafka uu yimiday magaalada Muqdisho waxa ay tahay inuu kala qeybiyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama aan wada ogsoonahay wixii dhibaato ahaa uu ka geystay xilliguu madaxweynaha ka ahaa dalka, sida dilkii sarkaal Ikraan Tahliil oo nolol geeri midna lagu haynin, islamarkaana uu si weyn u hor istaagay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadaalad raadinteeda, kiiskeediina uu daboolay. B dilkii.
Gudoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo qarax loogu xiray xaruntii maamulka gobolka Banaadir oo xilligaas ka socday shirka amniga laga hadlayay, islamarkaana aysan cidna wax iska weydiin weerarkaas lagu dilay Injineer Yariisow. Mana jirto qof ilaa iyo hadda maxkamad loo soo istaajiyey.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal.